Dowladda annagaa heshiise la gallay, annagaa la heshiinay, annagaa wax isu og, annagaa dadka waxaanu u sheegnay la og dowladda. Madaxweynahaananu ka waa soconnaa. Wixii madaxweynaha ka sokeeya ee aad aragtaan inama matalaana ogaada. Dowladdaynu dhisannay ayaynu la joognaa. Dowladda annagaa idiin sheegnoo idin nidhi raaca. Idinkuna codkaygii waa qaadeenoo waa fuliseenoo waa ku mahadsantiinoo waa idinka mahad celinaynaa. Mar horena inaannu idiin mahad celinay ahayd. Imakaan idiin mahad celinaynaaye aad baa ugu mahadsantay codkii aadna siiseen iyo maqalkii aadna maqasheen. Raggayagii dowladda la soo shaqeeyey ee godobta u galay ee intaasoo dhan la shaqaynayey, rag baa doonaya intay daba maraan sheeko kaloo cusub inay keenaan maanta. Taas waa qodoba ogaada. Dowladda annagaa heshiise la gallay, annagaa la heshiinay, annagaa wax isu og, annagaa dadka waxaannu u sheegnay la og dowladda. Madaxweynahaananu ka waa soconnaa. Wixii madaxweynaha ka sokeeya ee aad aragtaan inama matalaana ogaada. Taas waa qodob. Qodobka labaadaan idinku daraya waxa weeye, waxaa la doonayaa in laydi qaybiyo, in laydi kala qaybiyo, in qabiilooyin laydii kala sameeyo, in qoloba wax lagu sheego, in la yidhaahdo qoladaasaa caynkaasa. Abakar Muuse bankii sheeganaya baa la leeyahay. Abakar Muuse waa Cidagale, Cidagalena kama maarmo. Qaybintay ka mid tahay, iska ilaaliya. Kuwa kalena wax kalaa lagu sheegayaa, qaar kaloo halkanana wax kalaa loo sheegay. Waa ragga idi qaybinaya ee doonaya banka inay kala xadaan ragga, dabeetana markay kala xadaan waxay doonayaan ay ka fuliyaan. Horgallaana socda. Horgalladaasna waxay banka ka ogyihiinna male, taariikhda bankana ma oga, wixii la soo marayna ma oga. Haw kuwaana waad iska ilaalinaysaan. Midh kalena waan idiin sheegayaa, waxa weeye dowladda aynu dhisannay horumar bay waddaa. Waxa weeyaan meesha waxaynu beddelay system dhan oo fashiista ah. Systemkii aynu beddelay faji miidhan buu ka tegey. Dowladduna meel cidlaa bay fadhiisatay, dhaqaalo lahayn, nabadgelyo lahayn, reerihii la kala qaybiyey, ciidankii loo qaybiyey ciidanka madaniga ah iyo waxaynaan garanahayn. Dabeetana waxay ku mashquulsanay 3dii bilood ee joogtay iyo 4tii bilood inay ciidankiina midayso, dadkana walaalayso oo laysu keeno. Horumarkii ay qaban lahayd intii ugu darrayd ee ay nabadaynaysay ayay ku horraysiisay, laakiin hawsheenna innaga way taagan tahay. Waxqabad baanaynu ka sugannaa. Waxaa idiin iman doona dadka wax inoo qabanaya. Waxaa hore u ahaydeen dispute, meel waxaa ahaydeen aan loo oggolayn hay'adaha, meel aan loo oggolayn horumarka, meel aan in wax loo qabto loo oggolayn ba ahaydeen markii hore. Laakiin dowladdan imaka innagaa leh, innagaa horumarka ka shaqaynana, innagaa wadanna mashruuca. Imaka mashruuca aynu wadanno markuu idiin yimaado soo dhoweeya, qoryahana iska ilaaliya, qoryahana seetaan iyo waxan iska ilaaliya. Waxa weeyaan soo dhoweeya, dhegaysta. Hadday dantiinna wadaan soo dhoweeya, haddii waxaan dantiinna wadan ay jiraan bartaa ku celiyo, iska tagdhaha adeer. Soo 3000 oo qof ma degana banka? Soo kama badna? Soo beel dhami ma degana? Beeshaa dhan cid xambaari kartaa ma jirto, laakiin dadka dhegaysta, qorina ha kala hortegina, qasna ha kala hortegina. Waa inta la doonaye, waa inta la doonayo. Dhegaysta ka idin yimaada, dhegaysta. Hadduu wax dantiinaa wado soo dhoweeyo. Maxaad waddaa? Qaba dhaha, hadal looma baahnee, adeer qaba waa tane. Haddaanad waxba noo wadin naga tag. Intaa miyaydaan odhan karayn? Intaasaa laydinka doonayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeyaan aniga way ii yimaadeen qolada wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa bankii inaanu xidhno. Waxa ii yimi oo kale qolada la yidhaahdo SDF ee hay'adda xidhasa bankii la sheegayo. Labaduba way ii yimaadeen. Hay'adda xanaanada xoolaha waxay ii sheegeen inay dadka deegaanka u xidhayaan Iyaguna yeelanayaan hawsha. Aniguna waxaan ku boorriyey, hadday dadka deegaanku hawsha yeelanayaan oo dadka deegaanku hawsha ay meeshu leedahay qabanayaan, furahana iyaga loo dhiibayo oo iyagu ay maamulayaan, waan idinla oggolay inaa xidhaan. Waxa weeyaan wasiirka xanaanada xoolaha waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha xoolaha. Haddii dadka deegaanka aa u xidhasaan oy dhab idinka tahay, waxa weeyaan waa inay iyagu ay lahaadaan, hadday mashaariicda tahay, hadday maamulkeeda tahay, hadday wax kasta oo laga qabanayo tahay, waa inay iyagu maamulaan dadka deegaanka ee Ilaahay ku abuuray ee meesha deggan. Dadkaasaa maamulaya, iyagaananu faraha ku wareejinaynaa, waananu ku dul maamulaynaa bay yidhaahdeen. Sidaasaan iyaga ku kala tagnay wasaaradda xanaanada xoolaha. Qolada SDF ta ayaa iyaguna aan u yeedhay, way ii yimaadeen, ninka Kenyaatiga ee u sarreeya iyo ninka agaasimaha bilic mashaariicda oo isaguna dadka meesha ah ayaa iyaguna ii yimi. Iyagana waanu sheegay. Weliba wax kaloo aanan idiin sheegahayn oo waxaynu isku xamanana ah ayaan ku idhi iyaga. Iyagana waxaan ku idhi, waa dhegaysta, haddii dadka deegaanka ah hawshaa u xidhasaan run idinka tahay, idi aamini maynee, waanu idinla qaadanana, waa xidhasaan, annaguna waa idinku kormeeranaa. Haddaydaan xidha aydaan dadka u dhiibahayn mashruuca oo aydaan dadka deegaanka aydaan u dhiibahayn, imakaba lacag iyo idinka gelin, cidina iyo idinkaga mashquulin. Nimankaana saasaan isku ogeyn, way ila qaateenoo sidaasaan samaynaynaa bay yidhaahdeen. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay, innagu waxaynu ka hadlaynay geelley iyo waxaynu ka hadlaynay xoolo la xidhayo iyo waxaynu ka hadlaynay banka oo cid xoolaha lagu naaxiyo, lagu xidhayo, cid gaara loo xidhayo. Wax kaba sii weyn baa soo baxay sida la sheegayo, iyadana xaqiiqadeedu way soo bixi. Midhkaan idinku boorinayaa waxa weeye, haddii nimankaa sidaanu ku wada hadallay ay yihiinna, welcome baynu leenahay, soo dhowaada, cid kale u diri mayno. Haddii waxaa la sheegsheegayee kale ay jiraan, waxay yidhahdeen lacag uma hayno. Waxaa weliba midhkaa aan idii saxa, waxay yidhaahdeen lacag uma hayno imankaanu banka ku xidhno. Qolada SDF waxay tahay fayskii saddexaad baanu qoranaa, haddiiba lacag aanu soo helno markaasaynu ku wada hadli bay yidhaahdeen. Wasaaradda xanaanada xooluhuna caynkaasay yidhaahdeen. Isla markaa dawladdu lacag ay ku xidhana ma hayso, markaa awoodba looma laha in lagu xidho banka. Bal dhegaysta, dawladda iyo hay-addii aanu is ogeyn midkoodna uuma hayaan dhaqaale siday sheegeen iyagu. Markaa sabab loo xidhaaba ma taallo, sabab laydinku yimaadaana ma taallo. Markaa wax allaala waxa kaloo dhamma waa baadil. Waa ku raaxaysanaya hadalkii imaka aasa maanta markaynu sheekaysanaynay, hadalkii odayaashu ay lahaayeen aad baan ugu raaxaysanayay. Iyaguna cabsi ay qabaan ayay hadalka iigu giijinayeen. Aniguna ninka raba baan ahaa hadalka. Ballankeennu waxa weeye oon kaga baxaya hadalka bankaa waxa weeye, labadii qole aan wada hadalnay labaduba waxay yidhaahdeen dhaqaalo looma hayo, lama xidhayo imaka. Waxaan maqlay oo kale system kale oo fara badan oo ka soo horreeya oo dhaqaalo ku bixinaya oo dadka kala qaybinaya, kaasi inama matele, beri buu inaga yahay. Waad may maqlaysaan? Idinkana idinkala mid baan ahay, wakiilkayguna waa Axmed Cambalaashe, ogaada.